Qofku wuu moogan yahay, aakhiro uu moogan yahay. Calaamado ayay leedahay. Qofku hadduu isku arko calaamadahaana ay tahay oo ay daliil u tahay in xanuunkii hayo iyo cudurkii. Calaamadaha waxaa ka mid oo kowka ah altakaasulu can altaacaati wa qilati dikri illaah, qofka oo ka wahsada Allah subxaanahu wa tacaala inuu adeeco, Rabbi xusitaanka uu xusayaana ay ku yar tahay. Calaamadda hadduu qofku isku arko, ha ogaado xanuunkaa ayaa haya, xanuunkaa mooganaanta iyo qoflada ayaa haysa. Sidaa waxweeye ha ku ogsoonaado. Qofku markaa uu is yidhaahdo salaad tuko, markuu isdhaho Qur-aan akhriso, markuu is yidhaaho Rabbi xus, hadduu hamaansado, uu wahsado, caajis iyo hamaansi uu afka la kala qaado, marka uu waxa weeyaan sheeko kale looga sheekeeyo, siyaasad looga sheekeeyo, Rabbi waxaanu raalli gelinayn looga sheekeeyo, qabyaalad looga sheekeeyo, hadduu nashaad iyo firfircooni dareemayo, qofkaasi ha ogaado waxa hayaa, waxa haysa xanuunkii qaflada ayaa haysa, qaflada ayaa haysa. Sidoo kale waxay ka mid tahay waxa weeyaan qofka oo daacada ka wahsada, waa calaamadaha munaafiqiinta ayay ka mid tahay. Munaafiqu qalbigu qofku nifaaq ka noqda, aduu ma ogid inuu nifaaq yahay in kale, laakiin Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo sheegay inay calaamadaha munaafiqiinta ay ka mid tahay wahsiga oo daacada Ilaahay laga wahsado, Rabbi xuskiisa laga wahsado, qofku uu daacada Ilaahay ka wahsado. Waidaa qaamuu ila asalaati qaamuu kusaalaa yuraa'uuna annaasa walaa yadkuruuna Allaha ilaa qaliila. Ilaahay wuxuu yidhi markay salaada u kacaan munaafiqiintu waxay kacayaan iyagoo wahsanayo, caajis ku sugan, dadkana iyagoo istusaya ayay kacayaan, Rabbina xusi maayaan in yar mooyaane in kale. Calaamadaha nifaaqay ka mid tahay wahsiga iyo qofka oo cibaadada ka caajisa, wixii kale adduunyana u firfircoon. Waxay ka mid tahay qofka, waxay daliil u tahay xanuunkii waxa weeye qaflada iyo mooganaantu ay hayso. Waxaa kaloo ka mid ah calaamadaha qaflada iyo mooganaanta qofka oo waxa weeyaan ka moogan cilmiga sharcigaa barashadiisa, Qur-aanka akhriskiisa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu xuso ka moogan. Qofkaasi waxay calaamad u tahay inuu waxay ay ku sugan yahay xanuunkii qaflada iyo mooganaantu uu ku sugan yahay. Markaa waa in waxay Rabbi waxay la xusaa oo xuska Rabbi waxay la farabadiyaa, cilmiga sharcigaa la bartaa. Waxa weeyaan waxay dawo ka tahay saynu dabka ka sheegi doono insha Allahu tacaala, qaflada iyo mooganaantay ka tahay.